Waxaa garoonka caalamiga ah ee Minneapolis iyo Saint Paul lagu soo dhoweeyey Professor Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo ah guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo baraarujinta ee waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo, islamarkaana ah aas-aasaha Jaamacadda Galmudug. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaa wadda qabanqaabo xoogan oo loogu diyaar garoobayo kulan ballaaran oo maalinta Sabtida lagu qabanayo magaalada Minneapolis, kaasi oo la doonayo in lagu soo bandhigo halka ay marayso waddada isku xirta Hobyo ilaa Gaalkacyo. Sidoo kale jaaliyadda ayaa danaynaysa sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddadaasi oo ah mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Haddaba xubnaha jaaliyadda ka socotay oo soo dhoweysay Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan ku soo dhoweyno garoonka MSP ee Minneapolis Professor Cabduqaadir Maxamed Shirwac oo marti inoogu ah gobolka Minnesota. Wuxuu u yimid inuu arko jaaliyadda gobolka Minnesota ku nool si uu warbixin uga siiyo arrin wax badan ka soo shaqaynayay oo ahayd isku xirkii jidkii Hobyo ilaa Gaalkacyo. Marka waxaanan filanaynaa inuu nagala qayb qaadan doono xaflad aan samayn doono maalinta Sabtida, haddii Rabbi yidhaahdo, saacaddu markay tahay 6da galabnimo, oo ka dhici doonta mallka Karmel ku yaalla.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa sharaf iyo qiimo iyo ma aragtay wanaag aan la soo koobi karin oo ah inaan Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac aan soo dhoweynay maantay, oo wax badan aan sugaynay, wax badanna ma aragtay ka soo shaqeeyey jidka Hobyo iyo Gaalkacyo isku xira. Ilaahay mahadi ha ka gaarto. Waxaan leenahay sida loo soo dhoweeyey ummadda Soomaaliyeed oo hadda airportka ugu taagannahay, waxaan rabnaa habeenka Saturdayda, insha Allahu tacaala, in Minnesota, Minneapolis, hoolka Karmel shirkiisa laysugu yimaado, asaguna uu si fiican warbixin nooga siiyo, annaguna hadda si aan caadi ahayn aan usoo dhoweyno. Alla mahadi ha ka gaarto. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa guddoomiyaheena sharafta leh iyo jaaliyadda Minneapolis ee Minnesota oo kasoo qayb gashay, maasha Allah.
Idinka haddaad tihiin reer Minnesota iyo inta iyada kale martida la joogta, waxaa farxad aad iyo aad u weyn inoo ah inuu inala joogo galabta Professor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Professor Shirwac ma aha guddoomiyaha keliya ee GOB ee waddada Hobyo iyo Gaalkacyo, waa guddoomiyaha madaxa jaamacadda Gaalkacyo Mudug, muxuu ahaa, oo aad og tihiin iyaduna maaragtay horumarka ay halkaa ka samaysay iyo dadka ka soo baxay ee ka shaqeeya deegaamada oo dhan iyo Galmudug khaasatan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaatinkiisa. Waxaan ogahay inuu u faa'iideyn doono reer Minnesota oo ah dad u bisil horumarka iyo muxuu ahay dadaalka deegaankooda iyo dadkooda. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu xambaarsan yahay salaantii reer Mudug oo dhan, ummadda Soomaaliya oo dhan iyo dhulalka uu soo maray Yurub iyo South Africa, Afrikada qaarkeedba, inuu maaragtay halkaa idinka siin doono habeenka xafladda 27-ka bishaan dhici doonta ee Sabtida ah markii hoolka laysugu yimaado. Waxaan rajaynayaa sida haddaba idinka muuqata, horeyna aad ugu sugayseen, inaad uga soo qayb gashaan xafladdaas si diiran ugana qayb qaadataan.
Dhanka kale, Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac ayaa ugu horeyn u mahadceliyey jaaliyadda Soomaalida, kuwaasi oo kusoo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Minneapolis iyo Saint Paul.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntan qiimaha leh, runtii tixgelinta leh. Waan is leeyahay way kugu culus tahay midda aan maanta odayaasha iyo dhallinyarada, gabdhaha. Maryam Warsame awal gabdhaha iga imaan jirtay, hadda ciidan badan bay soo wadatay. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Warbixinteyda waa inoo habeenka Sabtiga 27-ka haddii Eebba yidhaahdo. Marka halkaasaan ku kala war qaadan doonaa. Hadda waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaan hubaa inaad in badan taagnaydeen.
Maalinta Sabtida ayaa lagu wadaa in kulan ballaaran lagu qabto howlka shirarka ee Canabey ee u dhow suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.